Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij khaas ah kaasoo aan ka samayn doono fanaaniinta ugu caansan geyiga Soomaalida iyo kooxaha ay ka taageeraan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Barnaamijkan waxaa idiin soo jeedin doona anigoo Axmed Jaangoon iyo weliba Fardowse Maxamed Maxamuud. Barnaamijka dabcan waxaan kusoo qaadan doonaa 10 fanaan oo kala duwan iyo kooxaha ay ka taageeraan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Magaca ugu horeeya waxa uu noqonayaa
Cawaale Aadan, fanaan aan ku naqaano heese aad iyo aad u qurux badan. Wuxuu taageeraa kooxda lagu magacaabo Arsenal.
Nimcaan Hilaac wuxuu bukaanadii hayay kaga raystay laba kooxood, waana Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Nimcaan labadaas kooxoodba ma qariyo oo baraha bulshada ayuu taageerayaashiisa si cad ula wadaagaa inuu yahay taageero kooxda kubadda cagta ee Gunners ah, sidoo kalena Los Blancos uu taageero, inkastoo Gunners ay waayadan dambe ka jabneed oo Nimcaan uu isaga baxay oo uu sheegay inuu waxoogaa ka nasanayo taageeradeeda, haddana Real Madrid ayuu maalmahan madaxa ku dejistaa.
Digriyo Cabdi, fanaan aada uga soo dhex muuqday kooxda lagu magacaabi jiray Waayaha Cusub, isna wuxuu aada u taageeraa kooxda lagu magacaabo Liverpool.
Hani UK hees ay caan ku ahayd ayaa jirta oo la yidhaha "Ku haya meeshaan la rabo". Waxa ay taageertaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Hani UK mana qarsato taageernimadeeda kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama ay degan tahay caasimadda London.
Kiin Jaamac Yare, gabadhii aan ku baranay "Ka baxay beenbeen ka baxay", iyana waxay aada u taageertaa kooxda lagu magacaabo Arsenal.
Farxiyo Fiska waxa ay caan ku tahay taageerada kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaana xusid mudan Farxiyo in aysan waayahan soo qaadin hees kala kacsan, si la mid ah sida aysan Manchester United u qaadin koob Premier League ah oo kala kacsan. Marka Manchester iyo Fiskaba waa ay ka wada disantahay.
Actarka fanaaniinta ee Guuleed Simba isna wuxuu aada u taageeraa Manchester United kooxda lagu magacaabo.
Guuleed waxa uu ka mid yahay dadka ay dhallinyarada Soomaaliyeed aada ugu xiran yihiin fankiisa. Nimco Dareen waa dabcan xidig caan ahayd oo tan iyo bilowgii dabcan millenniumkan ku jirtay fanka Soomaalida oo saameyn xoogan ku lahayd. Nimco waxay taageertaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenalna waa kooxda dabcan taageerayaasha ugu badan ku leh fanaaniinta dhexdooda.
Mursal Muuse, fanaankii sanadadan aada iyo aada loo hadalhayay, wuxuu aada u taageeraa Manchester United kooxda lagu magacaabo.
Sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan Dheere waxa ay taageertaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waa fanaanada keliya ee aan arkay ee Manchester City taageero u ah liiskan marka laga hadlayo.
Intaasi waxaa inoogu eg qaybtii koowaad ee barnaamijka fanaaniinta iyo kooxaha ay taageeraan.
Si aad ula socoto qaybta labaad ee barnaamijkan, fadlan like saar ama follow garee channelkeena Raja Sports. Sidoo kale asxaabtaada la wadaag muuqaalka.